Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin walaalaha qaaliga? Alxamdulilaah, aniga waan idiin wanaagsanahay. Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin ood caafimaad qabtaan biidni raxmaan. Rajeynayaa fiidiyogan aragtidiisa abshir iyo bishaaro iyo culayska oo Ilaahay kaa faydo inay kuu horseedi doonto biidni raxmaan, dhiirigelinna kuu noqon doonto qisaska iyo barnaamijka aan idinla wadaagi doono. Allahu intaanan barnaamijkeena u gudagelin, aan isxasuusino salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima. Hal mar ood ku saliso nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, 10 mar ayuu Ilaahay kuugu saliyayaa, kuu dambi dhaafi doonaa biidni raxmaan. Insha Allah usii share gareey intaa awoodiin, intaa kheyrka la jeceshihiin. Fiidiyoogana like sii dhaha, subscribe channelka sii dhahda biidni raxmaan. Barnaamijyo intaan ka faa'iido badan insha Allah ayaan rajeyneynaa inaan ku kala faa'iidno biidni raxmaan. Marka insha Allah kor noogu qaada channelka hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaligaa, sidaan wada ognahay waxaan ku jirnaa ashhurul xurum, weliba bishii Rajab ayaan ku jirnaa. Shacbaan iyo Ramadaanna way soo daba yaalaan. Marka insha Allahu bishan iyo bilahanba waa in cibaadada aada iyo aada loo badiyaa. Cibaadada aad sameyso bilahan bilaha kale way ka fadli badan tahay, way ka ajar badan tahay, way ka wanaag iyo kheyr badan tahay. Weliba Rajab cibaadada aad samaysato, waxa ay sheegaan Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan inay yihiin 3 bil oo isku tiirsan cibaadadooda, sababtoo ah waxa ay leeyihiin waa sida beer oo kaleento. Abuurka beerta waxa uu bilaabanayaa waa Rajab, oo cibaadada waxaa bilaabaysaa Rajab. Shacbaan waa waraabinteeda, Ramadaanna waa goosashadii beertii aad Rajab iyo Shacbaan aad kusoo daaleysay, miraheedii macaanka badnaa ayaad goosanaysaa. Sababtoo ah marka aad cibaadada sii bilowdo Rajab iyo Shacbaan ood cibaadada laba laabto, soonka badiso, salaada badiso, salaatuleylka, istikfaarta, wax walba aad la imaato, bisha Ramadaan aad iyo aad ayay kuugu sahlanaanaysaa. Daal fara badan ma dareemaysid, cibaadada adoo ku raaxaysanaya ayay bishaada kuu dhammaanaysaa biidni raxmaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiiskan: qaala rasuulu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Rajab shahru listikfaar liummatii, faakthiruu fiihi listikfaar fainahu gafuuru raxiim. Wayusamaa alrajab alasab liana araxmata calaa ummatii tasubu saban saban fiihi, faakthiruu min qowlihi astakfiru allah wa as'aluhu towba. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bil istikfaar oo loo dambi dhaafayo waayo ummadeyda Rajab, ee badiya istikfaarta, Ilaahay waa qafuur raxiim. Waxaa kaleenta uu dhahay yacni Rajab waa bil raxmadda yacni lagu soo hoobinayo ummadeyda si yacni aada iyo aada u fara badan. Marka waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, badiya qowlka astakfirullah, ku celceliya, ku celceliya. Iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam bisha Rajab waxay u bixiyeen shubitaanka, sababtoo ah waa bisha wax kasteentaba la helo. Haddii arsaaq ahaan lahayd, arsaaqda barakoobi jirtay oo siyaadi jirtay. Hadduu qof xanuunsanaa oo caafimaadi jiray. Waxa ay badin jireen saxaabada ducada iyo allabariga ayay badin jireen bisha Rajab, si ay barakada iyo qubuulka aqbalaada ducada ay u helaan. Waxayna ku celcelin jireen: Allaahuma sab calaynaa khayraka wa fadlaka wa caafiyatika saban saban. Aniga waxaan idinku bogaadinayaa oo nafteydii naftiinaba ku dhiirigelinayaa insha Allahu inaan badino cibaadada iyo dikriga Ilaahay, haddii istikfaar ahaan lahayd, saliga nebiga, qur-aanka, salaatuleylka, allabariga, xaajooyinka aada leedahay oo dhan hadda Ilaahay usoo bandhigo. Waxaa kaleento yacni soon haddii lagugu lahaayo kaleento, hadda soon waa bilaha ajarkeeda, yacni wuu ka ajar badan yahay bilaha kaleento. Insha Allah Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, saddexdaas bilood in insha Allahna si fiican oo wanaagsan aan cibaadada aada iyo aada u laba jibaarno, inta aan sameyn jirna in kasii wanaagsan oo ka badan ayaan idinku bogaadinayaa biidni raxmaan. Insha Allahu intaas waxay ahayd isxasuusin yar inaan ka faa'iideysano bilahan fadligooda iyo wanaagooda iyo barakadooda, in aan ka faa'iideysano oo nafteydii nafteydaba xasuusiyo. Insha Allahu qisaskeeni maanta ayaanu gudagalaynaa waa biidni raxmaan. Ayagana waa qisas looga hadli doono istikfaarta iyo fadligeeda, si aan aada iyo aada u istikfaarsano bilahan unuga faa'iideysano. Hataa horta fadligeeda iyo wanaageeda wax la dafiri kara ma aha, waa ballanqaad Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa noogu ballanqaaday, asagoo dhahayo: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Istikfaarta faa'iidada laga dhaxlayo waa ballanqaad Ilaahay oo yacni wax shaki geli karo, ma heli doonaa, ma wayn doonaa, maxay wax noqon doontaa, maba ahaba dad mid aad ka walwasho. Dad waxaa jiro isoo weydiinayo, ma jirto, ma la hubaa haddaan istikfaarsado inaan wax hebel ku helaayo, ma hubaa inaan guur ku helaayo, ma hubaa inaan caafimaad ku helaayo? Kolka hore horta istikfaarta markaad istikfaarsanayso, ha u istikfaarsanin liajli adduunyo. U istikfaarso dunuubta adduunyadaas kaa xayartay in Ilaahay kuugu dambi dhaafo. Ilaahay weydiiso, niyadaada khaalis ka dhig, istikfaarta Ilaahay u khaalis yeel. Kadib waa helaysaa wax walba oo adduunyada. Ilaahay hadduu raalli kaa noqdo, wax walba oo adduunyada kaaga xayirnaay waxay kuu noqonayaan wax fudud. Marka horeenta bal ilow Ilaahay noogu dambi dhaafo oon rido Ilaahay, janno, wanaag, kheyr, dunuubteena oo naloogu dhaafo. Marka horeento waanuna u niyeysanaa istikfaarta oo adduunyo un ay naga noqonin waxa aan u istikfaarsanayno, si aan owlaad u helno, si aan lacag u helno, si yacni arrin naga xayirneed aan u helno keliya inaan u niyeysano maaha. Dunuubtaada aad gashay oo intaa xasuusato, quluubtaada soo xaadiri in Ilaahay dembi hebel iyo dembi hebel, dembi hebel ood xasuusato Ilaahay kuu dhaafo, kuwa aadan ogeyn oo yaryarkana Ilaahay kuu dhaafo. Niyeysa marka horeento, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafaya, kadibna jasadaadii abaalkaaga oo wanaag ayuu ku siinayaa biidni Raxmaan. Allahu qisaskeeni ayaan u gudagalaynaa. Qisadeena koowaad waxay qisadeeda ku bilaabaysaa: waxaan ka qaybgalay challenge istikfaar ah oo 10,000 oo mar la akhrinayo istikfaarta. Waxa ay tiri, marka aan challenge-gaas ka qaybgalayay, yacni meesha lacagta lagu keedsado boorsada yar faadi ayay iga ahayd ayay dhahday. Wax lacagana gacanteyda kuma jirin ayay dhahday. Lacagtii bishaanaba iga soo daahday oo ima ay soo dirin. Marka waxay tiri, qofna lama wadaagin oo familkeyga ka mid ah bishan inay lacagtii iyo mushaarkii oo iga soo daahay ayay dhahday. Waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay boqortooyada istikfaarta ayuu i dhex joojiyey oo challenge-gaas gabdhahaas ayaan kala qeyb qaadanaya ayay dhahday, oo ilaa 10,000 oo istikfaarta la akhrinayo. Alxamdulilah, anigoo u niyeystay niyadda inuu Ilaahay arsaaqad igu siiyo, dunuubteedan iigu dhaafo ayaan alxamdulilah saas ayaan ku celcelinayay istikfaartii. Waxay tiri, aabahay ayaa ii wacay, waxauna i siiyey lacag xoogow ah aniga oon weydiisanin ayay dhahday. Subxaan Allah, aad ayaan oola yaabay. Ilaahay waa rasaaq, qofkuu doonana siduu doono iyo qaabka uu doono ayuu ku arsaaqayaa ayay dhahday. Waxay tiri, mushaarkii iga soo dahay, wax lacag oo aan kusii meel gaara ma haysanin. Alxamdulilah, aabahay ayaa ii wacay, xoogow lacag ayuu ii laabay ayay dhahday. Aniga qisadaas ayaan ka arkay ayay dhahday istikfaarta iyo natiijooyin kale oo fara badan. Qisadan waxay leedahay gabadhan kaleento, waxay tiri, aniga hadda istikfaarta mar dhow ma aan bilaabin ayay dhahday, inkastoo wax badan aan akhrin jirin, balse 1500 ayaan maalintii akhrin jiray. Alxamdulilah, waxaan arkay ayay dhahday group challenge lagu sameynayo ilaa 10,000 oo istikfaar ah. Waxay tiri, bal waxaan isdhehe dhahday, maadaama aad yacni 1500 bas akhrin jirtay, naftan tababar iyo adkeysi ha u noqoto oo kheyrkana aad ha u laba jibaartay ee 10,000 ayaan gale ee dhahday. Markaan bilaabay 10,000 inaan akhriyo, waxay tiri, irsaaqada waxayba ka imaanaysay ayay dhahday meelo fara badan iyo siyaabo fara badan oo aanan filaynin. Ilaahay yaa mahad iskale. Aniga waxay tiri, anigane natiijadaas ayaan ka arkay istikfaarta. Marka aad istikfaarta bilaabayso, quluubtaada waxaad gelisaa yacni dunuubta in Ilaahay kuugu dhaafo. Muhiim ma aha inaad istikfaarsato adiga oo dembigii gacanta kula sii jiro. Waa istikfaarsanaa, dembigii ayaan gacanta kula sii jiraa. Anigoo istikfaarsanayo ayaan haddana waxaan leeyahay hiblaa xamanaa. Anigoo istikfaarsanayo ayaan haddana yacni wax dhacitaan ama wax xaditaan ama khiyaano aan kusii dhex jiraa. Anigoo istikfaarsanayo ayaan dembigii horena aan ka toobad keenin ayaan iska istikfaarsanayaa, dembigii anoo gacanta kula jiro. Wax muhiim ah ma aha. Marka koowaad waa inaad dembiga aad sameynaysa aad joojisaa, kadib aad ka toobad keentaa, Ilaahay aa u noqotaa. Ay kuu bannaan tahay inaad istikfaarsato, balse waan dembigaan ku dhex jiraa, waan istikfaarsanaa, wax iskeenaya ma aha midaas. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay, waxa aan maray yacni arrimo aad iyo aad ii cusleeyay ayuu dhahay. Shaqadii ayaa liiga soo ceeriyey. Waxa uu dhahay, muddo bilo ah ayaan aad iyo aad u dhibanaa ayuu dhahay. Markii dambe waxaan bilaabay ayuu dhahay inaan istikfaarsado anoo Ilaahay weydiisanayo in umuurahayga ii sahlo oo ii fududeeyo. Alxamdulilah, markii dambeento waxaan soo baxay ayuu dhahay in liigu sameeyey Tacdiilu risqi in la igu sameeyey, alxamdulilaah. Culimo ayaa u tagay, waana yacni sixirkii waa liiga furay, ayuu dhahay. Subxaan Allah, waxaa arinteyda yacni toosh u noqday ama ishaaro markii aan bilaabay istikfaarta. Ilaahay xumaan ka nasahane. Waxa uu yiri, indhahayga horteeda ayay arrimahayga oo dhan dib ugu soo wanaagsanaadeen. Ilaahay baan ku dhaartay, istikfaarta waa shay aad iyo aad u cadiima, u weyn. Insha Allahuna waxaan rajeynayaa inaan joogteeyo aniga, ayuu leeyahay wiilkaasi. Qisada xigta waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiq ahaantii waxaa jirtay arrin iga xayirneed oo culeys ugu haysay oon rajeynaya in Ilaah ii fudeeyo. Waxaan bilaabay, ayay leedahay, inaan istikfaarsado ilaa 1000 mar maalintii. Alxamdulilaah, arintii Ilaahay sideeda ugu wanaagsaneed ayuu i waafajiyey. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatee. Waxay leedahay, Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Adigana waad mahadsantihiin 1001 jeer. Alxamdulilah, arrinteyda waxay iigu xaqiiqowday oo Ilaahay iigu sahlay liajli listikfaar. Wiilkan waxa uu leeyahay, asagana qisadan qoray: markasteento oy nafteyda cariiri dareento, mar walbeento albaabada iga soo xirmaan, mar walbo arrimahayga culays noqdaan maadi ahaan, mar walbeento oo murugo i asiibto, waxaan joogteeyaa istikfaarta aniga oo laasimaya ilaa 10,000 oo mar. Waxa uu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartee, waxay fureysaa, yacni faraj ayay kuu fureysaa albaabadaadana, oo yacni wixii kaa xirnaay oo dhan oo kaa xirnayn albaabadooda ayay kuu ballaqaysaa. Kalena waxay leedahay, waxaan idinkaga sheekeynayaa qisada gabar kaleento. Gabadhaasi waxa ay tiri, waxaa kasoo xirmay hal mar albaabada, yacni albaabadii oo dhan ayaa hal mar kasoo xirmay. Waxyaabo fara badanna way ku khasaartay, ayay dhahday, ee ugu horeyso yacni shaqadeedii ayay weysay, ayay dhahday. Mana ahayn gabar guursatay, guriga reerkeeda iyo kusoo guda noqotay, ayay dhahday, iyo reerka inay wax weydiisato, sababtoo ah waxay ahayd gabar wax baratay, inkastoo ay guursanin, laakiin shaqo ayay haysatay, ay dhahday. Shaqadii aa kasoo xirmatay, gurigay kusoo noqotay, inay dad wax weydiisato ma ogey, gacanteeda wax ma soo galayaan. Waxa ay tiri, markii aan saas muddo ahay, waxay dhahday gabadhii waxay bilowday, waxay joojisay kow inay musalsalaadka iyo waxyaabihii maalayacniga ay fiirsanaysay iyo moobeelka ay waqtiga badan ku dhiminaysay inay iska joojisay, ayay dhahday. Waxa ay tiri, waxa ay bilowday inay istikfaarsato ugu yaraan 10,000 maalintii, waa markii ugu yar tahay. Waxay dhahday hal bil gudaheeda, waxay tiri, waxaa u furmay albaabo nolosha nooc walbo albaabadeedii abay u saqarmatay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, shaqo ayay heshay, guur ayay heshay. Waxay tiri waxyaabo badan oo ay ku riyooneysay oo rajadeedii inay dib usoo noqoto ayaa Ilaahay u fududeeyey. Umuuraheeda oo dhan waxay noqdeen, maasha Allah tabaarakallah, kuwo isku duba dhacay. Ilaahay ha u taam yeelo kheyrkeeda, waasicna Allah uga dhig irsaaqadeeda. Waxay tiri gabadhaas ayaan ogahay istikfaarta qisadaas ay ka aragtay. Gabadhan waxay leedahay qisadan ka sheekeynaysa: aniga waxaan ahaa gabar weynaatay, yacni guurkuna uu ka daahay. Waxaa da-deeda gaartay, ayay dhahday, 31 sano aniga oo guursanin. Waxay tiri ragga way soo doonanayaan, waa ka noqonaya, khuduubadeydii waa la isoo doontaa, guurkayga ma dhamaystirmaya, ayay dhahday. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan Ilaahay baryo, istikfaarna aan la yeesho, alxamdu istikfaarna aan joogteeyey. Kadib waxay dhahday, alxamdulilah, guurkayga ayaa dhacay. Wiilkan aan wada joogno owlaada aanu dhalay ayaa Ilaahay yacni igu soo beegay, ayay dhahday. Wiil aad iyo aad wanaagsan, dabeecad wanaagsan, isku da-aadnahay, isku leebelnahay, fiicantahay shaqadiisa iyo firfircoonadiisa, siduu ii daryeelaya, maasha Allah. Waxa ay leedahay, Ilaahay yaa mahad iskale, nimcadaas waxaan ku helay istikfaarta. Alxamdulilah, 31 jir anoo ah la guursaday, ayay dhahday. Haddana waxaa 33 jir, laba owlaad ayna way ii joogtaa, ayay dhahday, laba gabdhood ayaa ii joogto. Alxamdulilah, nimcadaas waxaan ku helay istikfaarta iyo ducada. Gabadhan kalena waxa ay leedahay, walaashay waxa ay joogteysay istikfaarta, istikfaarta ayaa aad iyo aad u joogteysay. Walaashay guurka ayaa kasoo daahay, balse alxamdulilah, waxay dhahday, markii ay joogteysay istikfaarta, Ilaahay waxa uu sahlay wiil wanaagsan oo ayada ku munaasib ah. Da-deedu waa 30 jir. Alxamdulilah, naaquska ah ma jira, ayay dhahday. Wiil wanaagsan oo ayada ku munaasabo Ilaahay ku beegay, ayay dhahday, markii ay joogteysay istikfaarta kadib. Wiilkan waxa uu leeyahay, istikfaarta waa shay aad iyo aad u cadiima. Waxa uu leeyahay, waxaan akhriyay istikfaarta aniga oo Ilaahay yacni inuu arrimahayga iigu sahlo, iguna dambi dhaafo u niyeysanaya, ayuu dhahay, irsaaqda Ilaahay iigu barakeeyo. Istikfaarta ayaan aad iyo aad u joogteeyey. Subxaan Allah, waxa uu dhahay, Ilaahay waxa uu igu arsaaqay 17,000 oo riyaal oo lacag ah.
Waxa uu yiri istikfaarta waxa ay yacni kaa leexinaysaa hamiga iyo murugta, waxay kaa furaysaa oo kaa feydaysaa yacni mugdiga iyo kurbada. Waxa ay yacni waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf. Waxa kaloo yiri waxay kuu noqonaysaa idminaan iyo xasilooni qalbiga inaa heshid. Waxay kaloo kuu sahlaysaa, ayuu dhahay, irsaaqadaada. Waxa uu yiri waxaan akhrin jiray aniga oon u akhrin jiray siiqadan: "Astaqfirullaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh." Tiri gabadhan qisadan ka sheekeynayso, dadka waxay iska kaa leeyihiin wax aysan ogeyn, wax aadan jeclayn ayay kaa sheegayaan, wax aadan sameynina bay kugu sheegayaan, waxaad ahaynna bay kugu tilmaamayaan. Waxaan waajahay, ayay dhahday, cariiri fara badan muddadii lasoo dhaafay, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu ilhaamiyey inaan u istikfaarsado. Waxaana istikfaarsanayay, ayay dhahday, tiro aada iyo aada u badan, waxaana ku istikfaarsanayay tasbiixda farta. Waxay tiri markii aan joogteeyey istikfaarta oo aan aada iyo aada ugu celceliyay, weliba tiro aada iyo aada u badan, waxay tiri waxaabad u maleysaaba sidii anigoo fuusto afka ka xirneyd oo kaleente kasoo dhexbaxay oo kale aan noqday, ayay dhahday. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, alxamdulilah. Hadda culayskii iyo warxumatashiilka iyo dadka wararkoodii wax muhiim iyo culays oo igu haysa ma jirto. Waxaana dareemayaa farxad iyo reereyn. Tasbiixda iyo istikfaarta iyo in aan Alla kacabsigayga ayaan ku dadaalaa kaliya, ayay tiri, iyo dadka waxay sheegaan wax muhiima hadda iyo malaha. Kaliya waxaan ka fikirayaa sidii aan u raaligelin lahay Allah subxaanahu watacaala. Qisadeena ugu dambeysa waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay Ilaah ayaa mahad iyo shukri oo dhan u sugnaaday. Waxaan ka dahay, ayay dhahday, uurkii keliya muddo 6 bilood ah, balse aniga walwal ayay igu haysay, ayay dhahday. Waxaan iska daaweeyey dhakhaatiir fara badan, waxaan iska baaray meelal badan, waxayna ii sheegeen, ayay dhahday, inaanan wax dhiba qabin. Sidoo kale ninkaygu isbaaray, asna waxaa loo sheegay inuusan wax dhiba uu qabin, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaan joogteynay Suuratulbaqra, istikfaar, saliga nabiga, inaan tukano watriga, inaan Allabari sameyno. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu bishaareeyey muddo bil ah gudaheeda in yacni aan uur yeeshay ayuu Ilaahay nagu arsaaqay, ay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay kheyrka noo taam yeelo, awlaada caloosheena ku jirtana kuwa khalaqooda iyo khuluqooda ay wanaagsan yihiin Ilaahay ha ka dhigo, ayay leedahay. Allaahuma aamiin. Walaalaha qaaliga, insha Allah qisaskeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulmeyn, toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay nagu arsaaqo. Ilaahay waxaan baryaynaa bugtadeena iyo baahideena inuu bini aadanka tusin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, gacanteena tii sarreysa Allah ka yeelo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.